Kusoo dhawaada qaybtii labaad qisada jacaylka 30-ka sano ee Abwaan Axmed Saleebaan Bidde. Qaybtii koowaad waxay noo joogtay Abwaan Bidhe isagoo socodka ku heesaya oo eraydan marinaya. Innagoo lamaana ah iyo laba naf qaybsi leh talo geed ku laashee waadigan saliitee leexadu ku sidatee hadba laan cuskanaye maxaa lure naftaadii. Qaybta labaad waxay nooga bilaaban doontaa Abwaan Bidhe oo meeriya subcinaya ayaa u yimid Dhancaddo iyo Sagsaag, saaxiibadiisii ay kolkii hore wada fadhiyeen. Dabadeed Abwaan Bidhe iyo Cabdalla Sagsaag baa isla qabqabtay ereyada laxamiintoodii, halkaasna waxaa ka dhalatay heesta Leexo. Hibo Maxamed Hibo Nuura oo maanta ah fanaanad magac iyo maamuus fanka ku dhex leh. Heesta Leexo ka hor aad looma aqoon, hees keli ah baana ugu horreysay Leexo. Sidaa daraaddeed Abwaan Bidhe aqoon uma lahayn Hibo Maxamed, wuxuuna doonayay heesta Leexo inuu u dhiibo hablihii beriga calankoodu taagnaa ee Hibo fanka ugu horreeyey Hargeysana ku sugnaa sida Guduudo Carwo iyo Seyna Baxsan. Laakiin Hibo ayaa ku adkaysatay ama ku dhegtay heesta Leexo, kuna adkaysatay guurkii Abwaan Bidhe iyo Marwo Leexo. Abwaan Bidhe sida uu sheegay, inanta kolkii la guursaday kadib wax xidhiidh ah lama samayn, waxaana xidhayay dhaqanka oo afanin leh uu ka gaabsanayay. Haddaba muddo 22 sana kadib, gabadhii seegeedii oo 3 sannadood mootan ayay Abwaan Bidhe qaxooti ku kulmeen, wayna isguursadeen. Abwaan Bidhe sababtii iswaayidoodii waxa uu ku macneeyey calaf, sidoo kalena sababtii iselidoodii waxa isu ku macneeyey isla calaf. Waxaan kaa codsanaynaa, waxaanu saaranahay YouTube-keena waddadii aan ku taagi lahayn 10,000 oo subscribe, inaad subscribe inoo saartay, sidoo kalena page-keenna follow aad soo dhahdid. Mahadsanid.
Inaa kolamaana iyo laba naf qaybsile talo geed ku laashe. Adiga islumiyo isu loogay cadowgoo libintaadii siiye. Waadigan seliite leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye. Waadigan seliite leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye.